Waxaad ii samaysan ninkan af Soomaali afkiisa kale. Kusoo dhawaada YouTube channel Qisoyahan. Subscribe noo taabo, muuqaalka like saar. Magaalada Manaus waa magaalo dhex fadhida kaymaha Amazon. Laakiin 22kii November 2024 waxaa dhacay dhacda argagax gelisay magaalada oo dhan, taas oo bilowgeedu ahaa si aan ciddina filayn. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa subax hore oo Talaado ah, xilli uu roob dabahle wata da'ayay. Dadku waxay u diyaargaroobayeen shaqo, laakiin waxaa jiray hal qof oo maalintaa nolol cusub u bilaabatay, João Ribeiro, oo ahaa darawal mooto oo delivery ah.
Joao wuxuu shaqadiisa bilaabay 7 subaxnimo. Halkii uu mar kasta ka qaadi jiray amarada cuntooyinka, wuxuu helay wicitaan degdeg ah.
Fadlan u soo qaado boorso yar oo degdeg ah, ciwaankaasina ha cidna u sheegin. Joao wuu yaabay, laakiin shaqo ahaan wuu aqbalay. Markuu goobtii tegey, wuxuu arkay nin wejiga qarsaday oo gacan ku hayay boorso madow.
Qof ayaa kugu soo daawan doona. Ha furin boorsada.
Joao wuxuu dareemay cabsi, laakiin wuu qaaday boorsada.
Markuu mooto saarnaa ayuu arkay gaari cad oo gadaashiisa daba socda. Gaarigu ma doonayn inuu dhaafo, mana doonayn inuu baydho.
Joao wuxuu bilaabay inuu dareemo in la daba socdo. Daqiiqada kadib, waxaa soo dhacay wicitaan cusub oo ka yimid lambarkii hore.
Haddii aad aragto gaari cad, iska jir, ku leexi jidka dhinaciisa oo hal daqiiqo istaag.
Gaarigii cadna wuu istaagay isagoo hor joogsaday.
Waxaa ka soo baxay laba nin oo aan lahayn sumad boolis
oo sheegay, waxaanu nahay baaritaan khaas ah, waxaan rabnaa boorsada aad wada. Waxaan shaqo baan ku hayaa, waxaanan ka baqayaa inaan siiyo qof aan aqoon.
Ninkii weynaa ayaa qori ka soo saaray jeebkiisa, wuxuuna ku amray inuu boorsada dhiibo. Isla daqiiqadii ay boorsada qaateen, gaariga ayaa u dhaqaaqay si xawli ah. Joao oo argagaxa wuxuu wacay booliiska Brazil, isagoo sheegay in la dhacay. Waxay yimaadeen xadar daqiiqo gudahood. Markii booliiska ogaadeen in nin wejigiisa qariyey uu boorso siiyey, waxay heleen shakiga ugu weyn in Joao si kadis ah loogu adeegsaday gaadiidsiiye aan ogayn oo qayb ka ahaa shabakad soo deji jirtay dahab la dhacay.
Ku soo dhowaada YouTube-keenna Qisoyahan, halkan oo aad ka helayso muuqalo iyo qisooyin ku cajibaya.